Waxaan rabaa inaan idiin sheego sir muhiim ay yar tahay qof idiin sheega inuu jiro, wallah aana qiimeyneyn, laakiin dakhliga iyo malaayiinta iyo beesada iyo lacagtaan raadinayn halkaasay ku jiraan. Wallaahi hadalkaygan haddaadan hadda fahmin, maalin baad fahmi doontaa kana qoomambayn doontaa waqtigii kusoo dhaafay. Ilaahay ku dulmi mayo, rasuulkaaduna waa kuu fariin diray, noloshuna waa kuu qeexanta, waqtiguna waa kooban yahay, adduunkaana waa dhammaanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kastoo joogtaan ba Allah idin xafido. Haddii uu kuu yimaado ninkii madaxweynaha ahaa ama ra'iisul wasaarihii ama boqorkii ama mas-uulkii meesha aad ku noolayd ka madaxa ahaa uu ku yimaado, uuna ku yidhaahdo bishii waxaad leedahay $90,000 baa lagu siinaya, ama sooba yareeba tiro intaa ka yar ka soo yaree, uu ku yidhaahdo $9,000 ayaad leedahay bishii, laakiin shardi baa jira. Muxuu yahay shardigaas? Waxa weeye in aad shaqaysid 19 saacadood 24-ka saac ka mid ah, 19 saacadood oo xiriira inaad shaqaysid. Keliya maxaa kuu saaray? 5 saacadood intaad seexanaysid iyo intaad cunto cunaysa, shantaas iyo arrimahaada kale saad u kala dabaranaysa aday ku taal. Laakiin waxaa la rabaa si aad lacagtaa u heshid inaad 19 saacadood shaqaysid. Bilaahi calayka, Allaan kugu dhaarshay, maxaad samayn lahayd? Hor aad ka geli lahayd iqor iqor, leanna waa ogahay xaaladaadu inay tabcaan tahay, xaaladaadu inay sakaraad tahay, guri inaad dhisi doontid, inaad guursan doontid waa ogahay, ka fakeraysid goormaad guursan doontaa, laakiin jeebka uu dhibaataysan yahay. Aad yacni shaqo abuur samaysan lahayd, laakiin jeebka uu dhibaataysan yahay, gaar ahaan de waqtiga haddaan ku sugannahay dhibaatooyinka dhaqaale darre adduunka ka jira. Xaaladaadu inay tabcaan tahay waa dareemaya, adoon ka labalabayn ayaad geli lahayd. Bal annagoon ka labalabayn, dhammaanteen annagoon kale iskala reebin baynu geli lahay shaqadaas oo mushaarkaa badan. Iska daa $90,000 iyo $9,000 iyo $1,000 haddaan bishii halka ka helaysid oo aad shaqaynaysid saacadahaas intaa leeg, 20 saacadood shaqaynaysid, bal waxaad dhehaysaa 24-ka saacadood dhammaantood waa shaqaynaya, lacagtaasii siiya baad dhihi lahayd. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sir muhiima ay yar tahay qof idiin sheega inuu jiro. Wallah qof idiin sheegaya sirtaan idiin sheegi doono waa yaryahay, laakiin waa xaqiiqo jirta aana qiimeyneyn, laakiin dakhliga iyo malaayiinta iyo beesada iyo lacagtaan raadinayno halkaasay ku jiraan. Wallaahi hadalkaygan haddaadan hadda fahmin, maalin baad fahmi doontaa kana qoomambayn doontaa waqtigii kusoo dhaafay. Allah hadalka badbaada, maxaan u qaadan waaye baad dhihi doontaa, anaa huba. Waxaan idiin sheegayaa mushaarkan qaato, lacagtan qaato, irsaaqadan qaato, beesada ay soo gashaa idiin sheegaya waa mid ka badan 3 milyan, mid ka badan waay, ka qiimo badan oo ka sarreysa 3 milyan oo dollar baa ku fasiro, 3 milyan oo yuuraba ku fasiro, 3 milyan oo Soomaaliya ku fasiro, 3 milyan oo Kenyana ku fasiro, 3 milyan oo Itoobiyana ku fasiro, 3 milyan oo Ugandhaysa ku fasiro, 3 milyan oo Jabuutiyana ku fasiro. Waxaa rabti ku fasiro, lacagtaa rabti ku fasiro, meeshaad Australian ku fasiro, waxaa rabti ku fasiro. Laakiin mushaarkaygu wuxuu ka badan yahay 3 milyan. Xaggeesa ka helaa? Seesa u helaa? Sirtaanaan idiin sheegaya insha Allah. Dad badan dhegtay taagayaan, waxay doonayaan arrinta tan, war lacagtaa nuskeed baan rabaaya iyo xataa saddex meelood meel ka mid a inaan hela, xaggee laga hela, see loo hela? Ha degdegin, anaa kuu sheegaya biidni illah. Waxaan ka waramayo waa kan, haa wallah, kan way, waa Qur-aanka Kariimka ah akhriskiisa wey. Laga yaabaa qaarkiin inay dhahaan, ah, wax kale ama sugaye, akhris Qur-aan waa maxay? No, wallaahi baan ku dhaartay, lacagtaa malaayiinta iyo intaa aad sheegaysaan kanaa ka qiimo badan, ka mushaar fiican, ka barako badan. Diin qof fahansan oo gaajoonaya ma jiro. Diin qof fahansan, diintu waa nolosha, diintu waa irsaaqadda, diintu waa energy, diintu waa shaqayso. Kan waye kan wuxuu ka kooban yahay 30 qaybood, yacni 30 jus waaye Qur-aanka Kariimka. Waxaa laga yaabaa dukaan kuu furan iyo shaqo kaloo kuu furan inaad ka rajaynaysid ribix, faa'iido.
Ra'sumaalka inaad dhaaftid, faa'iidada bishaan waa yartahay, bishaan waa badan tahay, see yeelaa, see bishaan u badaya, ay kugu qufulan tahay. Kan haddaad daba raacdid, wallaahi billaah, stresskaasoo dhan waa kaa haraya. Keliya 20 saacadood ha shaqayn, 19 saacadood ha shaqayn, saacadahaasoo dhan danahada kala qabso, daqiiqado yar u gooni yeel maalinkaada waxaad qabanaysid. Waxaanaad akhrisaa maalinkii 10 saf, yacni waraaqadood, adiga 20 page waayo, 10 waraaqadood, warqadiiba laba page ay tahay, akhri, waqti badan kaa qaadan mayaan. Haddaynu dheerayno saacadu dah, haddaynu dheerayno imisaa ku haraya habeenkii maalintii? 23 saacadood. $20,000, $5,000, $1,000, $500 baa waxaa lagu yidhi 10 saacadood ku shaqee, 15 saacadood ku shaqee, 20 saac, raalli baa ku tahay, sidii dameerkii baad u xamaalaysa. Laakiin kan oo daqiiqadahaasi saacadaha ka yar kaa qaadanaya, kana mushaar qiimo badan ka qaalisan baad dayacaysaa. Waa shafiicaada wey, waa gargaarahaada wey, wallah waxa weeye midka kuu ergeynaya noloshaada adduunyo, tan qabri, tan qiyaame. Allahu akbar, isagaa ku difaacaya. Hadda maanta saaxiib la noqo, intaa taqaanid xataa waxay doontamaa noqoto. Xitaa shardi ma ahan in aad akhrisid yacni 10-kaasi waraaqadood aan kuu sheegay ama 20-ka page. Waxaa akhrin kartaa 10 wara, shan waraaqadood, ugu yaraan hal waraaq, dhowr aayadood, hal suurad, awoodtaada akhri, khasaari maysid. Ilaahay ku dulmin mayo, wallahi ku dulmin mayo Ilaah. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi xaraf kasta oo qur-aanka laga akhriyo 10 xasanaa lagu helaya, xasanadaasna 10 jibaar baa lasii jibaar labalaabaya. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu yidhi laa aquulu alif laam miim, waa isku xaraf dhihi mayo. Yacni waxaa tidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, intaa xaraf baa? Maya, Ilaahay kuma dulminayo, waa saddex xaraf. Alif waa 10 xasano, yacni laam waa 10 xasano, miim waa 10 xasano, alif laam miim min 10 baa haysataa, yacni 30 xasano, 30 waxaad haysataa mushaar, yacni 30 lacag la tinaya ka qiimo badan dee baa haysataa. Ka waran haddaad shanta aayadoo Baqra ugu sii akhrisid, Faatixa akhrisid, aayad kale akhrisid, halkii xarafba 10 xasanaad keli, 10-ka la laba jibaaraya. Markaan ku leeyahay mushaarkaygu waa malaayiin, kana waa inaad khatintaa qur-aanka musxafka. Inta badan dee dadkeenu yaqaana akhristaane Caasim, waxa weeye 604 page, 604 page, yani qur-aankan adigu waa 302 waraaqadood oo min page. Yani waraaq waxaa la yidhaahdaa, kaasaa la yidhahdaa, laba page bay ka koobanta. Page ahaan marka la xisaabiyo waa 604 page kitaabka qur-aanka musxafka. Intaa markaad khatintid, bil khatintid, bil soo mushaar bil laguma xisaabtamo iyo kirada, haa, bil aad khatintid malaayiin baa malaayiin wey. U fiirso, lianna markaad khatintay xaraf kasta lagugu dhufto 10 xasano oo mushaar bishiisee u khatimaysaa. Saan kuu sheegay, maalinkii 24-ka saac waxaad akhrisaa jus oo dee 10-ka page ka kooban, ama yacni 10-ka waraaqood oo 20-ka page ka kooban. Subaxii waxaad akhrisaa shan, duhurka waxaad akhrisaa shan, waxaad akhrisaa habeenkii, sida u kala qondo qonde, yacni laba waraaqadood haddaad rabtid casarka akhri, intaa bas, intaa maxay kaa qaadanaysaa? Maqribka laba kala akhri, maxay kaa qaadanay? Waxba. Ceshihii waxaad akhrisaa laba kale, maxay kaa qaadanaysaa? Waxba. Subaxii waxaad akhrisaa laba kale, duhurkii laba kale, min laba laba u qondo qonde, khalaas, waad khatintay, bil baad ku khatintay qur-aanka. Qof aan qur-aanka khatiminna waaba laga deeriyey 40 beri dhexdood, 40 beri, bil iyo 10 beri qofkaan qur-aanka khatimin qalbigiisa waa loo cabsadaa. Ilaahu rabbi oo na badbaadiy. Aniga anoo iska bilaabay, macnaheedu maahan anigu inaan waxaa qiimaha badan aan ka soo baxay, naftaydan weli ku tababaraya, ku tababaraya, adinkana waa idin xasuusinaya. Lacala laga yaaba gaabiskayga aniga laftarkayga sheegidda aniga idiin sheegay inuu Ilaahay iga kabo, iigu dhaafo sheegidda adinka idin soo gaarsiiy. Waxa idiin soo gaarsiino shardi maahan anagu inaan samayn. Samayska ka hor waxaa yacni noo sii muhiima dembiga iyo khaladka iyo gaabiska sheegitaanka anaga idiin sheegnay iyo ogeysiiska inuu Ilaahay noogu dambi dhaafaa macquula. Cajiib, Ilaahay ku dulmi mayo. Rasuulkaaduna waa kuu fariin diray, noloshuna waa kuu qeexanta, waqtiguna waa kooban yahay.
Adduunkaana waa dhammaanaya. Wax loo shaqaysto maantu dhahdaa intaa beri baad ka tegi, laakiin aakhira weeye wax walba. Kaydkaas wey bangiga aakhira aynu buuxsano, sidaasna aynu akhrisano. Aad baa umahadsantihiin. Allah idan xafido meel kastood ku sugantihiinba, Rabbigay ha idan dhowro. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.